Dagaal culus oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo, ciidamadii Lafta Gareen oo kaabiga ku haya magaalada, iyada oo saddex juha ay ka weerareen Taliye Shub oo hogaaminaya howlgalka dagaalka. Waan kula wadaagi doonaa ciidamadii Itoobiyaanka oo iyagana madaafiic la dhacaya gudaha magaalada Baydhabo. Waxaan kula wadaagi doonaa Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiintii kale iyagu halkay qabteen xaalka guud ee Baydhabo. Dagaalkan oo noqday mid aan la filaynin, dhaqdhaqaaqii ciidanka Lafta Gareen oo mootooyin feekon wata ayaa markan gudaha magaaladii Baydhabo markan cagaha la galaya. Dhanka kalena Lafta Gareen ayaa ka dhawaajiyey qorshaha dowladda xilli uu waraysi adag uu bixiyey, waxa uuna ka hadlay sababihii uu Baydhabo iskaga baxay, sidoo kalena xilligan waxa keenay inuu mar kale soo ragaal celiyo, iyo sidoo kale mustaqbalka Koonfur Galbeed halka uu ku dambeyn doono. Dhanka kalena ciidamadii ugu horeeyay ee Masaarida ah oo ay dowladdu sheegtay in Baydhabo la geen doono, xilli ciidamada Itoobiyaanka ee halkaas ku sugan ay gebi ahaanba faarujin doonaan goorta ay bixi doonaan, iyo sidoo kale qorshaha ciidamadan Masaarida ah halkaas waxa loo geenayo, iyo Itoobiya oo iyadana digniin dirtay, taas oo muujinaysa in Koonfur Galbeedba ay quwado waaweyn oo Masaari iyo Etoobiyaan ay isku ceersan doonaan. Etoobiyaankiina waxa ay soo saareen dhambaal iyo sidoo kale in aysan marnabo Baydhabo meelna u dhaafi doonin, taas oo suurtagal noqon karta in ciidamada Itoobiyaanku ay la saf noqdaan ciidanka uu hogaaminayo Taliye Shub. Waan kula wadaagi doonaa. Dhanka kalena Aadan Madoobe oo furimaha hore ee dagaalka gebi ahaanba kasoo muuqanaya, xilli ciidankii neefaf geel uu dhiibay ama uu geynay furinta hore ee dagaalka. Cabsi weyn oo ka muuqato magaalada. Xase Eelaayo oo isagana gebi ahaanba lagu wareejiyey ciidamada iyo gebi ahaanba furimaha hore ee dagaalka, xilli uu yahay ninka kala yaqaana dhulka, sidoo kalena iminka lagu wareejiyaba dhammaan galka amni ee magaalada Baydhabo. Maxaa xilligaa kusoo beegay in Xase Eelay lagu wareejiyo? Suurtagalnimo in gacanta Baydhabo ay dowladda ka bixi karto ayay wararku leeyihiin. Gudihii Baydhabona waxaa ka socdo tacadiyo, iyada oo guryo ay ciidamadu u galeen rag loogu tuhunsan yahay in ay xiriir la leeyihiin madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Dhammaan xogahaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan kugula wadaagi doonaaye, daawada soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad weyso akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Wahagaag, aynu ku bilowno. Durbaba markan ciidamadii Lafta Gareen waxaad moodaaba in ay ka dhaweeyeen qorshaha dhaqdhaqaaqyadii rogaal celintoodii Baydhabo, waxaana markan dagaal ba-an uu ka socdaa duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wararku waxay leeyihiin waxay ka hortageen ciidamadan ooba kusoo dhawaaday gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo wararku ay sheegayeen in ay deegaanka Owdiinle ay ciidanka soo dhaafeen, taas oo ka dhigan in ciidamadan ay wataan gawaari ama mootooyinka fekon oo ah kuwa dheereeya, waxa ayna u muuqdaan kuwa aan dooneynin markaasi in ay saldhig toos ah ay samaystaan. Qorshaha dagaal ayaa markan waxa uu noqday in ciidanka Lafta Gareen oo hogaaminayo taliyaha hore ee ciidanka asluubta Taliye Shub in uu noqdo marka hore qorso dagaal nuuca loo yaqaano ku dhufo oo ka dhaqaaq. Waa qorso lagu tijaabinayo awoodda ciidanka xoogga iyo in marka la muujiyo in ciidamada Lafta Gareen ay joogaan duleedka magaalada Baydhabo, awoodaana in ay weerar kusoo qaadi karaan magaalada oo ay haystaan quwad awoodood oo aan la loodi karin. Sida muuqato qorsahan ayaa cajiib ku noqday. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed oo arrimahaas ka hadlaya mar ayaa sheegay in Baydhabo mooto feeko looga bixi karo, balse in gudaha Baydhabo lagu soo galo oo lagu qabsado in ay adag tahay, balse marka Lafta Gareen ayaa caddeynaya in laga dhaweyn karo. Haddaba sida xogtu tilmaamayso, inkastoo banaanka magaalada uu dagaalka ka socdo oo aan la ogaa karin dhimashada, dhaawaca iyo khasaaraha, balse waxaad moodaaba in cabsi weyn ay jirto inuu dagaalka gudaha magaalada soo gaari karo, balse quwadda ciidanka dowladda ayaa imika u muuqda in ay ku filan yihiin Oo ay u babac dhigi karaan. Balse dooda iyo dhawarjibinta ugu weyn waa in ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha magaalada ku sugan iyo xerooyinkooda in halkaas iyaguna dhaqdhaqaaqyadooda ay isbedeli karaan, waana cabsida ugu weyn ee gacankuheynta magaalada ka saari karta ciidamada dowladda. Aadan Madoobe ayaa ilaa imika tiro saddex jeer oo isku dayay inuu wada shaqeyn la sameeyo ciidamada Itoobiyaanka, gebi ahaanba waa u suurtageli weysay. Sida muuqatana waxauu dalbaday ciidamo Masaari ah oo xitaa qayb ka noqon doona doorashada Koonfur Galbeed sugidda amnigeeda. Haddaba Itoobiyaanka oo markaasi lagu amray in ay magaalada Baydhabo iskaga baxaan waa ay diideen in ay faarujiyaan, balse waxa ay ka baxeen madaxtooyada oo ay hore ugu sugnaayeen, qaybna ka ahaayeen ciidamada amniga sugayey, iyo garoonka Shaati Guduud. Dhammaan labadaas oo ahayd meelaha muhiimka ee magaalada Baydhabo ay ka ilaalin jireen ciidamada Itoobiyaanku waa iskaga baxeen. Tani ayaa muujinaysa xerooyinkooda ciidan in ay ku aruureen oo iminka ay ku sugan yihiin, waa ayna diideen in xerooyinkaas ciidan ay ka baxaan. Warar ayaa sheegaya in xiriir toos ah uu Lafta Gareen la sameeyey ciidamada Itoobiyaanka, waana dhawarjibinta weyn ee ciidamada dowladda ay ka cabsi qabaan in ciidamada Itoobiyaanku ay dagaalka kusoo biraan. Gantaalo ama hoobiyaal afaafka hore ee magaalada kusoo dhacaya ayaa shaki laga qabaaba in xerada ciidamada Itoobiyaanka laga soo gamayo, sababtoo ah ciidamadan iyo hoobiyaasan ayaysan ciidamada Lafta Gareen aan lagu tuumi karin xilli ay yihiin ciidamo mootooyin wata, sidoo kalena aan heli karin hubka noocaas oo kale, balse hubkaas uu yahay goob xiro in uu yaalo. Waana tan shakigu weyn keentay in ciidamada Itoobiyaanku ay hubkaas soo gameen. Sida muuqato Lafta Gareen waa uu soo rogo celceliyey. Taliye Shub ayaana ilaa iminka wacad ku maray in Baydhabo 15 maalin ay ku qabsan doonaan, si cad ayuuna u xaqiijiyey. Waxaana moodaa taatikada dagaal in uu bedelay, waana qorshe cajiib ah oo aada moodidba jabhadeen. Taliya Shubna waa nin jabhadeen ah, Baydhabo Etoobiyaan kula dagaalamay iyo Ceydiidba kana xoreeya Baydhabo. Markan waxa uu leeyahay Aadan Madoobe iyo xulafada la socota saacaday uguma qaadanayaan, waan xureynayaa. Waana tan la arkay falsafadaas oo weliba Baydhabo cabsi looga hoya layahay, waana taatikada mootooyinka feekoonta inba magaaladii lagu soo galo, waana taatiko maalmihii u dambeeyey la bartay. Dalkii Maali ayaaba mooto feeko lagu qabsaday ooba military uu la wareegay, horena u ahayd meel ay ciidan military la wareegeen oo aysan siyaasiyiin caadi ah aysan la wareegeen. Ninkii afgembiga kula wareega Maali waxaa looga saaray quwadii taangiyadii uu dalka kula wareegay ama uu ku haystay mootooyin fecon ah, taas oo muujinaysa in dagaalka ugu culus uu noqdaba mootooyinka fecon. Adigaba waxaa ka wareereysaaba iyagoo ku agtaagan. Ugu dambeyntii madaxweyne Lafta Gareen waxa uu si cad u sheegay inuu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna ay godgelayso. Wareysigii ugu weynaa ee ugu cajiibsanaa ayuu Lafta Gareen bixiyey. Arrimo dhowr ayuu ka hadlay, waxa ugu waaweynaa sababihii keenay guuldaradiisa siyaasadeed iyo in markaasi magaalada Baydhabo uu ka baxo, sababta keentayna ciidamada Owdiinla la geeyo, iyo sidoo kale in gebi ahaanba qorshahaas uu ahaa mid u muuqday inuu ahaa taatiko iyo in loo turiyey dadka reer Koonfur Galbeed, balse iminka ay duruufta ku kaliftay inuu soo jabhadeeyo in reer Koonfur Galbeed iyo dadkii ay isaga u cabanayaan oo ay cod usoo dirayaan oo ay leeyihiin: "War balaayadaa nooga tagta maxay tahay? Maxaa iminka ay heerkaasna gaarsiiyey? Ma in aad adiga danaysatid oo aad anigana nagu fiirsatid cawda iyo sidoo kale waxa aanu ku jirno?" Waana tan uu leeyahay Lafta Gareen: waxaa ii keentay inaan mar kale usoo jabhadeeyo ama aan ku dhawaaqo inaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed waa baahi ka timid iyo rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed. Ila daawo kan.
Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. Waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh.
Yaa la iibiyey dalkii Soomaaliya. Markaan ka hadlo maanta, wax dowladda kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho, iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulaya ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday, waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni darro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay, oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranayaa. Waxaa ka jiray qofkii qof dilo in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay, nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaato dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayay, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo kusii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday, dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah maanta. Meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagayo waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weerarayay. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka, qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahayaa, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, waa canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaaliha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali kasii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa, qabiil beeqsi, qabiil beegsi, waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxa yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha maydkee u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla Gabar yaroo aan dhalay oo joogtay xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay. Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegey, baalihii shag alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Taluna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimada waa wax qaali ah, cadaaladuna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenahay waa lagu qaldamay, amuusan Soomaaliba ahayn. Yaa ummad waxaan leenahay Soomaaliyeed ha aragto, nin walba waa arkay, hala isku tala darsado, ninkan dalka ha laga qabto. Xitaa kuma jirto dastuurkiiyuu baabi'iyey ummadda u dhexaysa, dhaafaa laga waayay. Canug saaka iskool aaday oo gadaashiis gurigiisi la iibsaday oo la barakiciyey oo la dudumiyey oo meel u aadala oo leh guriganagii xalay saan uga tegay, saaka saan uga tegay, oon iskuulkii u aaday, markaan soo noqday meeshii oo cidlo ahoo la gatay yaan u imid, dad kala gateen. Yaa inka gaday haddii aan nirin madaxweynihii yaa naga gaday leeyihiin. Kelmadaasay ku hadlayeen, waa aragteen. Qofkii hadlo waa la caburinaya, waana la xiraya. War ninkaas ummadda aan ka qabanno, ha la iskaashado, ha laga qabto. Barakac dambe oo noo haray ma jiraan, waa la barakacay, waa waxaan weligeed la arkin. Midda taagan waa mid aan weligeed la arkin, Soomaaliyana aysan arkin. Burbur waa la arko, waa la soo maray, dagaallo sokeeye waa la soo maray, laakiin tan maanta waddanka ka jirta wax weligeed la arkay maaha. Gaarigii iyo diyaaraddii ummaduhu ay nagu soo kaalmeeyeen haddaba sidii Turkiga oo kale. Turki waxaan u sheegaynaa waxay aad soo dhiibtay iyo hubkii cunaqabataynta laga qaado beesha caalamka inaga qaaday, intaba waxaa lagu gumaadayaa ummaddii Soomaaliyeed, shacabkiyaa laguna dhacayaa, laguna dilayaa. Xasan Sheekh unbaaba looga qaaday hubkii cunaqabatayntii adduunyada hore noo saarnayd oo nagala qaaday, ninkan unbaa looga qaaday. Ummad kale wax kuma laha. Intay keeneen adduunyadu ayna siisayna waa kuwaa shacabkii lagu dhacay. Waxaan leenahay war Turkiya birahan dadka lagu leynayo adaa keenay naga qabso, adaa keenay naga qabso. Dowlad dalka laga jecel yahaad ahayd, ummad yacni islaam ahaa yaad ahayd, nin fiican Erdogaanow, nin fiicanaa lagu arkay. Waxaa ku ceebeeyey waxqabadkaagii, waxaa ceebeeyey madaxweynaha maanta dalka ka jira. Madaxweyne waaye ma dhihi karno inaan idhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiyay igu ta, dembiyay igu ta. Wuxuu ku kacaayeen cadaaladda waa ka fog tahay, maamul iyo madaxweynenimana waa ka fog tahay. Soomaaliyey warkaaga wakaa. Waxaan leenahay mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta Iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysay Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, Xamartaadi keenso. Wixii haray dhulkii ha kuu dhaceeno, waa ku kaasa, naga soo cesho. Baydhabo barakaca aad ku riday waxay weligeed soo martay maaha, wax la sugaayeyna maaha. Waxaa lagu haystay nin madaxweyne oo dowladdaas maaragtay cadaalad ku shaqaynaya. Waxaa soo baxday nin burcada. Dadkii aad geysay Baydhabo naga soo cesho. Warkayga intaanaan ku ceshanayaa, intaan yaan ku ceshanaya. Waxaad dhacdo kuuma dhinna, wax ku haray oo dambood dhici lahayd lama arko. Dhul uu gaduu ka raadinayaa dowlad goboleedyada sida Jowhar, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba wuu ku socdaa, dhuluu gadgatuu ka raadinaya. War ha la iska ilaaliya ninkaas. War ninowna nin dambe ha ka gadin, wax ha ka gadin ninkaas. Macsalaama.